Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda oo aad maalintii labaad ee Ciidulfidriga kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho ayuu idinkaga imanayaa barnaamijka. Su-aalihii ayaa miiska inoo saaran, jawaabihii ayaan idinka doonaynaa. Hormuud ayaa geesteeda la diyaar ah abaalmarinta guuleystayaasha maanta. Barnaamijka intuu socdo, dhanka farsamada waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir, dhanka kaamirada saaxiibkii Cabdiraxmaan Aar, anigoo Maxamed Shuryanur ayaa idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Oo tahay mar kale soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho ayuu idinkaga imanayaa barnaamijka. Barnaamijkeena maantana waa Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Daawadayaasha iyo doorkooda ayaan u gelayaa. Sugaantii hordhaca u ahayd barnaamijkana waa inoo soo socotaa, dhextaalkii kama marna, gabagabadana waynu ku xiri doonaa barnaamijkeenna hadduu Rabbi idmo. Hase haatee saaxiibo badan ayaa telefoonka soo garaacaya. Daawadaha ugu horeeya ayaan siinayaa. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacay, deegaanka, walaal?
Cabdiraxmaan Aweys Cali, waxaan joogaa degmada Kaaraan.
Cabdiraxmaan, ma maalintii koowaad ayay kuu tahay ciidda mase maalintii labaad?
Maalintii labaad ayay tahay.
Oo tahay, sidee maalintii labaad ugu ciidaysanaysaa degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir?
Maasha Allah, si wanaagsan ayaa looga ciidayaa.
Waayahay, waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka iyo ka warcelinta su-aalaha maanta miiska inoo saaran?
Haa, diyaar ayaan u ahay.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa adiga ayaa nasiibka u yeeshay, waxayna u dhaceysaa sida tan soo socota. Waxaad sheegtaa laba dal oo waddanka iyo caasimaddu ay isku magac yihiin. Jawaabta.
Ku cali hal mar.
Waxaad sheegtaa laba dal oo waddanka iyo caasimaduba ay isku magac yihiin. Jawaabta. Telefoonka ayaa markaasi ka go-ay daawadahaasi. Su-aashaasi haddii aynu ka war celinno waxay noqonaysaa Kuwait iyo Jabuuti. Mar kale haddii aynu ku celino su-aasha waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa labada dal ee waddanka iyo caasimaduba ay isku magac yihiin. Waa Kuwait Kuwait, Jabuuti Jabuuti. Waan filayaa inaad garateen. Daawadaha xigaan siinayaa ee telefoonka ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, daawadahaas inuusanna maqal ayaad moodaa. Saaxiibada sidoo kale waxay aragti kasoo dhiiban karaan bogga Facebooka ee Universal oo aad si toosa ugala socotaan barnaamijkan. Waxaan saaxiibada Facebooka iyana fursad u siinaynaa in markaasi ay soo salaamaan eheladooda ama halkan ay ciid wanaagsan ka yidhaahdaan. Waa tahay, telefoonka ayaan dib u aadayaa iyo daawadaha ku jira. Hase ahaatee haddii aan idin xusuusiyey, barnaamijka waa Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Abaalmarino kala duwan oo kaararka ku hadalka internetka gacanta ee MiFiga loo garanayo, waxyaaba kale ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku bixinaysaa. Sidoo kale kama marna su-aalaha Hormuud la xiriira adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku saabsan. Daawadaha telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, walaal.
Wanaagsan oo wacan, walaal.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Maxamed waaye, joogo Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Soo dhowow saaxiib, sidee Hodan maanta looga ciidayaa?
Si wanaagsan baa looga ciidayaa walaal, aada iyo aad, maasha Allah.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay su-aalaha miiska inoo saaran?
Aada iyo aad, haa, waa u diyaarsanahay.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaad nasiib u yeelatay, waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa tira marka iyadoo kale lagu dhufto iyo marka iyadoo kale lagu daraba isku mid ah. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxay u dhacaysaa sidan: waxaad sheegtaa tiro marka iyadoo kale lagu dhufto iyo marka iyadoo kale lagu daraba ay isku mid tahay. Jawaabta.
Labo lagu daray labo.
Mar kale haddii aan kugu celiyo oo dhankayga ay kama dambaysi ka tahay, waxay u dhacaysaa su-aasha sidan: waxaad sheegtaa tiro marka iyadoo oo kale lagu dhufto iyo marka iyadoo kale lagu daraba isku mid ay tahay. Jawaabta.
4.
Nasiib wacan, maadan haleelin ka qaybgalkaaga iyo qaabka wacan ee aad barnaamijkeena qayb uga noqotay waan kaaga mahad celinayaa. Haddaba jawaabta su-aashana waxay noqonaysaa, iyadoo su-aashu ay u dhaceysa markii hore, waxaad sheegtaa tiro marka iyadoo kale lagu dhufto iyo marka iyadoo kale la isku daraba isku mid ah. Jawaabtu waa 2. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 2. Waan filayaa inaad garateen oo aysan mar kale idinka hoos bixi doonin. Weli barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda Qaybtiisa hore ayaynu ku guda jirnaaye, daawadayaasha kale ayaan kusii soconayaa iyana si markaasi iskudaygooda ama nasiibkooda ay u tijaabiyaan. Haddii aan idin xusuusiyo, Hormuud Telecom iyo telefishinka Universal ayaa iska kaashanaya barnaamijkan ciidda ee maalintii labaad ay wada jir shirkadda iyo telefishinkuba markaasi ay usoo saarayaan. Waan filayaa idinkuna in markaasi aqoontiina aad tijaabin doontaan. Dadka kale ee daawanaya barnaamijkii aan nasiibka u yeelan iyana waxay faa'iidi doonaan su-aale iyo jawaabo markaasi maankooda muddo ay ku hayn doonaan oo aqoonta noocyadeeda kala duwan markaa isugu jirta. Daawadaha telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Si wanaagsan ayaan kuu maqlayaa, ciid wanaagsan.
Wanaagsan, Maxamed Nuuriye Nuur Barakaat Ogsalaan.
Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawow, magacay halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Shariif Axmed Muuse, degmadooda Jir.
Shariif, Wadajir sidee maanta looga ciidayaa?
Aad iyo aad aadaa looga ciiday.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka?
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aa iskugu soo diyaariyey.
Su-aasha aad nasiibka u yeelatay waa tan saddexaad ee barnaamijka. Waxay u dhacaysaa sidan soo socota: waxaad sheegtaa asalmadoorshaha isku dhufashada xisaabta. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxaad sheegtaa asalmadoorshaha isku dhufashada xisaabta. Jawaabta.
Maayo.
Mahaayo waxay ka mid tahay qayb ka mid ah jawaabta. Waan kaaga mahad celinayaa qaabkaad barnaamijka qayb uga noqotay. Su-aashaasi waxay ahayd: waxaa sheegtaa asalmadoorshaha isku dhufashada xisaabta. Jawaabtuna waxay noqonaysaa 1. Waxaan aadayaa saaxiibada markaasi iyaguna Facebooka kasoo dhiibanaya fakarkooda. Cali Xuseen Gabayre: waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ayuu yidhi. Cabdulqaadir Roble Dore su-aalihii aynu halkan dadka ku weydiinayna mid kamid a ayuu isku dayay, waana 2 ayuu yidhi. Sidaasoo kale Bishaare Binti Xaaje ayaa iyana sidaasoo kale 2 tiri. Cabdishukri Xasan Al Suudi ayaa isaguna markaasi tii dambe 1 soo qaatay, halka Cali Tixane isna markaasi uu yidhi waa 0. Marka sidoo kaleeto Cabdinuur Axmed ayaa leh ciid wanaagsan, waxaana markaasi idiin rajeynaynaa, ayuu yidhi, sanado kale oo qurux badan. Sidaasoo kale Cabdiraxmaan Axmed isaguna waxa uu markaasi leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed, waxaan joogaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Nogob. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sidaasoo kale ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Hoodada Hormuud iyo ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Daawadaha xiga ee telefoon ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacay deegaanka, walaal?
Magacaygu waa Nuur Saciid Cabdulaahi, degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Wadajir inaad ku sugan tahay waan garanay. Codka sare u qaad, mar kale ku celi magacaaga walaal, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Nuur Saciid Cabdulaahi oo degan degmada Wadajir.
Nuur, waxaan kaa codsanaynaa inaad codka sare u qaadid, aad ayuu noogu gaaban yahay maqalkaaga.
Haye walaal, haye.
Nuur, waad u diyaarsan tahay ka warcelinta su-aalaha maanta miiska inoo saaran oo diyaar ayaad u tahay inaad nasiibkaaga tijaabisid?
Walaal, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa tahay Nuur, waa kaaga mahad celinayaa. Sidaad la socotaanba daawadayaal, barnaamijkan waxaa taaba gelinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Markana dhanka Hormuud.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, Hormuud Telecom iyo xayeysiiskeeda xagga aynu kaga nimaadno. Saaxiibada markaasi ku jira telefoonka ayaan ku laabanayaa. Daawadaan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacay deegaanka, walaal?
Maxamed Shuuriye, magacayga waa Jaamac Calisame, waxaan deganahay degmada Xamar Jajab.
Jaamac, shalayna guuleystayaasha ayaad ka mid ahayd, maantana mar kale nasiibkaaga miyaa tijaabinaysaa?
Haa Maxamed, maasha Allah, shalay guuleysasha ka mid ah qofka ugu horreeyey, walow aan weliba aan wixii ay soo gaarin wixii lagu talagalay, maatan sidoo soo yeeshay inaan soo gala.
Waa tahay, waa heli doontaa hadduu alla yidhaha. Maamulka ayaa gacanta ku haya arrintaada. Haddii aan u guda galo su-aasha, waxay u dhacaysaa sida tan: Jaamac, waxaad sheegtaa asalmadoorshaha isku geynta xisaabta. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxaad sheegtaa asalmadoorshaha isu geynta xisaabta. Jawaabta.
Asal madurshaha isku geeya xisaabta waxba ka bedelayni miya?
Aad iyo aad.
Eber waa eber, zero waa eber waay.
0 waay. Jawaab saxa ayaad bixisay, waxaad ku guulaysatay $10 kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Maasha Allah, Maxamed Shoori, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Universal TV iyo dadka howlwadanada groupka ee maxaa rabaa Hormuud. Aad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, saaxib macaan.
Waata annaguna sidaas oo kale waqti wanaagsan iyo ciid wanaagsan ayaynu ku rajaynaynaa. Jaamac oo Xamar Jajab jooga ayuu markaasi daawadayaalkaasi ahaa. Waa tahay, daawadayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa. Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Halow, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhinaca teleefanada waan kusoo laaban doonaa. Cabdinajiib Nuur Shariif waxa uu leeyahay: waan idin salaamay, waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb galo. Waxaan rajeynayaa inaad uga qayb qaadan kartid telefoonka shaashadda ku qoran. Waad mahadsan tahay. Waa 81 51, waa 86 51 61, sida markaasi shaashadda aad ka arki kartid iminkaba. Telefoonkaas ayaad barnaamijka qayb uga noqon kartaa. Universal Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanayaa. Waa hoodada Hormuud iyo ciidda maalintii labaad ee Ciidulfidriga ayaynu ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Goordhow xagga sugaanta ayaan jaleeci doonaa, hase ahaatee dhowr dhegeysto dhinaca telefoonka ku jira ayaan siinaynaa fursadooda. Daawadaan, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaas dib ayaan ugu laaban doonaa. Saaxiibada kale, Cabdiraxmaan Axmed waxa uu markaasi leeyahay: waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Wanaagsan ayaynu ku leenahay. Teleefonadan aadaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacay, deegaanka, walaal?
Maxamed Shaafici.
Maxamed Shaafici, xagee?
Deegaankan waa Hurwaa.
Hurwaa. Sidee maanta looga ciida Hurwaa?
Si fiicana loogu iido, si fiican.
Waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka?
Haa, waa u diyaarsana.
Su-aasha shanaad ayaa nasiibkaaga noqotay. Su-aal keliya ayaa laga jawaabay. Jaamac oo Xamar Jajab ku sugan ayaana ka warceliyey. Haddaba su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: waa degmadee degmada ay ku yaalaan wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada iyo barbaarinta, boostada iyo isgaarsiinta, ganacsiga, caafimaadka iyo warshadaha? Haddaba jawaabta.
Waa Xamar Jajab.
Maadan haleelin oo dhinac martay, isku daygaagana waan kaaga mahad celinaya. Haddii aan bixino jawaabta la xiriirta su-aashaasi oo u dhaceysay: waa degmadee degmada ay ku wada yaalaan wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada iyo barbaarinta, boostada iyo isgaarsiinta, ganacsiga, caafimaadka iyo warshadaha, jawaabta waxay noqonaysaa degmada Boondheere. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo: waa degmade degmada ay ku wada yaalaan wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, waxbarashadii, barbaarinta, boostada iyo isgaarsiinta, ganacsiga, caafimaadka iyo warshadaha? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa degmada Boondheere. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan oo aysan mar kale idin dhinac mari doonin. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan siinayaa. Daawadayaashu waxa ay isku dayayaan ka jawaabidda su-aalaha maanta miiska inoo saaran. Hormuud way abaal marinaysaa, Universalna way idiin soo baahinaysaa. Daawadaha xiga ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Shuuriin warbarakaat, aad baan kuu salaamayaa adiga, farsamo yaqaanka, dhammaan inta ila daawanaysa Universal TV. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Sidaasoo kale ciid wanaagsan.
Waa Saciid Yuusuf Maxamed oo jooga Afgooye.
Afgoy, sidee looga ciidayaa maanta?
Maalintii labaad si wanaagsan ayaa looga ciiday, waxaana indhaha lagu hayaa barnaamijkan Hoodada Hormuud.
Waayahay, waa u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka?
Ha, diyaaran waa, insha Allah inaan guuleystana waa rajeynaa maanta.
Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Igu celi mar kale.
Sheeg magacii loo aqoon jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halo.
Waa ku maqlayaa, jawaabta.
Waxaan dhihi lahay magacii hore loo aqoon jiray degmada Balcad waxaa waaye Taytayney.
Taytayle. Jawaabta saxda ayaa bixisay. Waxaad ku guulaysatay $10 oo kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Hormuud oo taabagelinaysa barnaamijka ayaan geesteeda markan aadayna.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waa tahay, waxaan markaasi adina dhinaca teleefanada daawadaha hadda qadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacay, deegaanka, walaal?
Walaal, waa magacu waa Munasar Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha.
Munasar, soo dhowo. Sidee maanta Ceelasha looga ciiday?
Shalay maanta si qurux badan baa loo ciiday, alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadsan.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka?
Haa, in la ciidan rabaa maanta igu horeyso.
Waayahay, su-aasha toddobaad ee barnaamijka waxay u dhaceysaa: sheeg degmo ka mida gobolka Banaadir oo ay ku yaalaan laba garoon oo muhiima oo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxay u dhaceysaa sidan: sheeg degmo ka mida gobolka Banaadir oo ay ku yaalaan laba garoon oo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo kubadda koleyga.
Haddaan isku dayo walaalkay, waxaan dhihi lahaa degmada Cabdicasiis.
Degmada Cabdicasiis, jawaabta saxda ayaad bixisay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaada. Waxaad ku guuleysatay MiFi ama internetka gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waa tahay, daawadahaas waan uga mahad celinaynaa isku daygiisa, waxaana uu ka jawaabay su-aashii la xiriirtay sheeg degmo ka mida gobolka Banaadir oo ay ku yaalaan laba garoon, kuwaasi oo kale ah kubadda cagta iyo kubadda koleyga garoomo lagu ciyaaro, waana degmada Cabdilcasiis, Injineer Yariisow iyo garoonka Wiish ayayna kala noqonayaan. Injineer Yariisow ayaa lagu ciyaaraa kubadda cagta oo horey Banaadir iyo Conis loo oran jiray, ex lugina garoonkii la oran jiray ee mar dambe loo bedelay magaca garoonka Wish. Isna waxaa lagu ciyaaraa tartamo ay ka mid yihiin kubadda koleyga, kubadda gacanta, kubadda laliska, tenniska iyo waxyaabo kale. Waan filayaa in markaasi aad meel ku qorateen. Inta markaasi aan ka war celinin daawadaha nasiibka u yeeshay inuu ka jawaabo su-aashaasna, mar kale ayaynu leenahay waa mahadsan tahay. Waxa uu ku guuleystay MiFiga ama internetka gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu kusii dhowaaneynaa. Goordhow dhextaalka dhinaca sugaanta ayaan aadi doonaa, hase haddee daawadaha telefoonka ku jira ayaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qadka kale ayaan u tallaabeynaa si isna markaasi uu nasiibkiisa u tijaabiyo. Su-aaluhuna waxaa markaasi ay yihiin intooda badan su-aalo aqoon guud, diini iyo taariikhba markaa isugu jira. Sidoo kaleetana qeybaha dambe barnaamijka waxaa soo raaci doona su-aalihii ku saabsanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo maanta aan idinka weydiin doona adeegyada ay bixiso ilaa dhowr su-aalood. Iyaguna sidaas oo kale abaalmarinada shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay barnaamijkan Hoodada Hormuud iyo Ciidda ayaad markaasi ku heli doontaan. Daawadaha qadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow, daawade.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Telefoonkan iska maqalno, shaashadda ka fogow si maqalka uu hagaago. Intaa kadib magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, walaal.
Walaal, waxaan ku suganahay degmada Kaaraan.
Kaaraan.
Waa Maxamed Aadan Cali.
Maxamed, sidee maanta Kaaraan looga ciiday?
Maasha Allah, waa maalintii labaad lagu ciiday degmada Kaaraan.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka?
Maasha Allah, u diyaarsana.
Waxaad nasiib u yeelatay su-aasha sideedaad ee barnaamijka. Waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo markaasi ka kooban shan xaraf. Haddii xarafka ugu horeeya laga reebo, waxaa soo haraya ama uu noqonayaa wax la xiriira caraf. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo ka kooban shan xaraf. Haddii xarafka ugu horeeya laga reebo, waxa soo haraya waxa ay noqonayaan caraf.
Haye.
Jawaabta.
Jawaabta walaal waa iga maqan tahay jawaabta, walaal.
Waa tahay, isku daygaaga waa kaaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay, walaal. Haddii aan ku laabano su-aasha sideedaad ee barnaamijka, waxay u dhaceysa: sheeg gobol ka mid a gobolada Soomaaliya oo ka kooban shan xaraf. Haddii xarafka ugu horeeya laga reebo, waxaa soo haraya waxa ay noqonayaan caraf. Gobolka Mudug marka ma'da laga reebo, waxaa soo haraya udug, udgoon iyo caraf, waad garanaysaan. Marka waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo jawaabta su-aashaasi aad meel ku qorateen. Daawadayaal, Universal TV ayuu barnaamijka idinkaga imanaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriya Nuur, dhanka farsamada Khaalid Maki Xaaji Banaadir, isku xirka teleefonada iyo dhinaca kaamiradana waa saaxiibkii Cabdiraxmaan Jaamac Arka oo gacan weyn isna qaybtaasi inaga siinaya.
Daawadayaasha dib ayaan ugu soo laaban doonaa iyo saaxiibada kale ee markaas iyaguna ciid wanaagsanna soo leh. Dad badan ayaa halkan marka laga hadlaya bogga Facebooka ee Universal iyagu markaasi soo dhiibtay aragtidooda la xiriirta. Waxaa markaasi ka mid a Lucky oo yiri Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Saalax oo Mudug yiri, Tahliil Warshube oo Mudug isaguna yiri, Cabdinaasir Cabdulqaadir Saalax oo Mudug yiri, Xaliimo Gaafow oo Mudug tiri, Xasan Kaafi Xuseen Mudug, Cumar Salaama Mudug. Aad bay markaasi saaxiibada Mudug soo yiri ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Cabdulqaadir Saalax. Sidoo kale Khaalid Sakiir waxa uu leeyahay isna Mudug. Waxaana markaasi Liban Vido uu leeyahay su-aaluhu dadka la weydiinaya aad bay u fudud yihiin. Mararka qaar iyagoo su-aaluhu ay fudud yihiin ayay haddana waxaa dhici karta inay ka hoos baxaan. Teleefonadan dib u aadaya daawadaha xigee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacay deegaanka, walaal?
Magacaygu Cabdullahi Xuseen Xasan oo jooga degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid, sidee maanta looga ciida, saaxiib?
Maasha Allah, aad iyo aad loogu ciiday, maasha Allah.
Haddaba ood u diyaarsan tahay ka warcelinta su-aalaha maanta miiska ee noo saaran?
Maasha Allah, insha Allah haduu Ilaahay waafajiyo.
Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka ayaad nasiib u yeelatay. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota: sheeg magaalada ay ku taalla hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaalada ay ku taallo hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF. Jawaabta?
Waxay ku taalaa wadanka Ingiriiska ku taalaa, magaalada Athens.
Maadan haleelin jawaabta saxda ee su-aashaas. Ka qaybgalkaaga iyo iskudaygaagana waan kaaga mahad celinaya, walaal. Haddaba su-aasha sagaalaad ee barnaamijka waxay u dhacaysa sidan: sheeg magaalada ay ku taalla hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF. Jawaabtu waxay noqonaysaa Washington DC oo dalka Maraykanka ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg magaalada ay ku taallo hay-adda lacagta adduunka ee IMF magaceeda loo soo gaabiyo. Waxay ku taallaa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Xarunta Universal ee Muqdisho ayuuna barnaamijka toos idinkaga imanaya. Qeybaha teleefonadan dib u aadaya. Daawadaha qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacay deegaanka, walaal?
Cali Nuur Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Xaggee joogtaa, Cali Nuur?
Baydhabo Janaay.
Baydhabo sidee maalintii labaad looga ciiday?
Si fiican baa looga ciiday, maasha Allah.
Waayahay, waad u diyaarsan tahay ka warcelinta su-aalaha maanta miiska inoo saaran?
Haa.
Haddaba su-aasha markaasi soo socota ee aynu ku weydiinayna waxay u dhacaysaa: sheeg dalka iyo magaalada ay ku taalla hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WHO. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxay u dhacaysaa sidan: sheeg magaalada iyo dalka ay ku taallo hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Jawaabta?
Waxay noqonaysaa, hay u su-aal mar labaad.
Marka ugu dambeeya ayaan fursad kuu siinayaa. Sheeg magaalada iyo dalka ay ku taalla hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO.
Taas waa iga maqan tahay saas.
Waa isku day, waa dadaal, waa qayb ka mid a jawaabta. Waan kaaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay. Intaadan ka tegin telefoonka, fursad baynu ku siinaynaa. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadayda macaan Nuutus Ciid Mursal iyo dhammaan faamilkeyga oo aan halkan kusoo koobi karin, meel walba ay joogto dal iyo dibad.
Waaya, anaguna ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga barnaamijka. Haddaba su-aasha aynu weydiina waxay ahayd tii 10aad ee barnaamijkan. Waxay u dhaceysa: sheeg dalka iyo magaalada ay ku taalla hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxay ku taallaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo qaaradda Yurub ama Oroba qaybka ah. Waan filayaa inaad garateen. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg dalka iyo magaalada ay ku taalla hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WHO. Waxay ku taallaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waan filayaa inaad garateen. Qaar badan oo markaas suuragal ay u ahayd inay ka jawaabaan, nasiibka uusan ku simin inay telefoonka soo galaan. Daawadayaasha ayaan sii siinayaa iyo aragtidooda. Saaxiibo badan ayaa xagga baraha bulshada markaasi soo gudbiyey Geneva. Waxaa ka mid a nin la yidhahda Cabdulqaadir Maxamed Xuseen. Waxaa kaloo markaasi qayb ka ah Axmed Maxamed oo isna Geneva yidhi, Saciid Maxamed oo Geneva yidhi, Cabdiweli Cabdulle oo Geneva yidhi, Salmaan oo isaguna yidhi Geneva. Cabdulqaadir Maxamed Xuseenna wuxuu leeyahay ma aqaano, waa qayb ka mid a aqoonta. Aad baad u mahadsantaha walaal, waa idinkaga mahad celinaya idinkana la socoshada barnaamijka ee bagga Facebook ee Universal Somali TV iyo telefishinkaba oo toos aad uga daawanaysaan barnaamijkan. Hoodada Hormuud iyo ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Daawada, telefoonkan iska maqalno, shaashada ka yara fogow. Intaa kadib waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga Sahaam Xasan Cali, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Baydhaba sidee looga ciiday suha maanta? TV-ga ka fogow, aan telefoonka iska maqalno. Sidee maanta Baydhaba Janaay looga ciiday?
Baydhabo maasha Allah, wallahi si fiicanaa looga ciiday, alxamdulilah.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay su-aalaha maanta miiska inoo saaran?
Saasaa u malaynaa.
Waayahay, waxaynu ku weydiin doonaa su-aasha 11aad ee barnaamijka. Sheeg dalka laga leeyahay wakaaladda wararka MINA ee Middle East News Agency loo soo gaabiyo. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxay u dhexeysaa su-aasha 11aad ee barnaamijkan Hoodada Hormuud iyo Ciidda ee Universal iyo Hormuud iska kaashanayaan. Sheeg dalka laga leeyahay wakaaladda wararka ee loo soo gaabiya MINA, Middle East News Agency. Jawaabta.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxaa u malaynayaa inay tahay dalka Norway.
Waa tahay, maadan haleelin. Sida markaasi ku xusanba waa Middle East ama Bariga Dhexe. Haddaba adoo fursadda Universal ka faaidaysanaya, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, salaamullah, caafimaadka ciida insha Allah.
Adigana caafimaadsan iyo cimri raaga ayaynu ku rajaynaynaa. Ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hooda Hormuud iyo Ciidda. Su-aashii ee la weydiiyey Sihamu nagala soo xiriirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay u dhaceysay sida tan: sheeg dalka laga leeyahay wakaaladda wararka ee loo soo gaabiya MINA, Middle East News Agency. Jawaabtu waxay noqonaysaa dalka Masar. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg dalka laga leeyahay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiya MINA, Middle East News Agency. Dalka laga leeyahayna waxay noqonaysaa dalka Masar. Qaybaha qadadka teleefoonada ayaan kusii socon doonaa. Goordhowna xayeysiiskii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaan aadi doonaa. Marka aynu eegnana, qaar badan oo markaasi ka mid a saaxiibada baraha bulshada, qaar ayaa markaasi soo yiri Mareykanka, qaar waxay yidhaahdeen Imaaraadka Carabta, hal qof ayaa soo yiri Masar, waa Bashiir Sheekh Cabdulaahi, waan uga mahad celinaynaa. Iyo sidoo kale Maxamed Cuumiye oo isna Masar yidhi, Yaxye Cabdi Maxamed oo Imaaraadka isna yidhi. Waa tahay, telefoonka xigaalo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, walaal.
Magacaygu Cabdiraxmaan Manuur Maxamed.
Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa halkaad joogtid. Telefoonkaan iskala soconna, Cabdiraxmaan. Oo tahay, telefoonada dib ayaan usoo aadi doonaa. Markana Hormuud Telecom.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, waxaynu ka nimaadno xayeysiiska la xiriira shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Weli barnaamijka ayaad la socotaan, doorka daawadayaasha ayaan ku guda jirnaa. Daawadaha xigaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca iyo halkaad ku sugan tahay, walaal?
Xuseen Cali Maxamed, Warta Nabadda.
Warta Nabadda, sidee maalintii labaad ugu ciidaysaa, Xuseen?
Si fiican, si fiicanaa looga ciiday.
Su-aalo badan ayaanu halkan ku haynaa, waad u diyaarsan tahay isku dayga, soo ma?
Ha.
Waayahay, waxaad nasiib u yeelatay in lagu weydiiyo su-aasha 12aad ee barnaamijka. Waxay u dhaceysaa sidan soo socota: waa meeqa garaam inta FIFA ay ogoshahay inaysan ka cuslaanin kubadda cagta ee lagu ciyaaro? Mar kale haddii aan ku weydiiyo su-aasha 12aad, waxay u dhaceysaa sidan: FIFA intee gram ayay u ogoshahay inaysan ka cuslaanin ama ka badanin kubadda cagta ee lagu ciyaaro? Jawaabta.
Waa isku daya, waxaan dhihi lahay 410 ilaa 450 gram.
Adoo degan ku celi mar kale.
Waa inta udhexaysa 450 ilaa iyo 410 ilaa 450 gram.
Hal mid raac.
Inta udhexaysa waaye, marka waxaan 450 aan dhahaa, 450.
450 gram.
410 ilaa 50, 450.
Weli inta udhexaysa miyaa taagan tahay mise hal ayaad qaadatay?
Okay, kan u dambeeyaan qaadanaya, inkastoo intaasay qoran tahay, haddana 450 ka qaadana.
450 gram. Jawaabta saxda ee su-aashaas ayaa bixisay, waxaadna ku guuleystay internetka gacanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee MiFi-ga. Waayahay, su-aashaasi waxay u dhaceysay: intee gram ayay FIFA u ogoshahay inaysan ka cuslaanin kubadda cagta ee lagu ciyaaro? Waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah 450 gram. Daawadahaas inagala soo xiriiray degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir ayaa markaasi nasiib u yeeshay in uu ka jawaabo su-aashaasi. Weli waxaynu markaasi ku guda jirnaa barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Barnaamijkan waxaa iska kaashada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo telefishinkan Universal. Maalmaha ciidda, maalintii labaad ee Ciidulfidriga ayaanu ku guda jirnaa. Hadduu Rabbi idmana, qayb kale ayaa soo socota galabta oo markaasi aad ka faa'iideysan doontaan. Iyana waxaan markaasi rajaynayaa su-aalaha kale iyana lasoo bandhigi doona galabta in markaasi ay idiin sahlnaan doonto inaad ka wada jawaabtaan ama aad haleeshaan. Su-aaluhu way fudud yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin la socosho iyo jawi degan, wayna ku sahlaanaysaa kolkaa inaad jawaabtid. Waa aqoon waana isku day, ma aqaanana qayb ka mid a aqoonta ayay markaasi tahay. Haddaba daawadayaal kala duwan ayaa markaasi xagga iyaguna baraha bulshada isku dayga kasoo sameynayay. Haddii markaasi aan dulmar ku sameeyo, Khays ow Cilmi wuxuu yidhi 410 gram, Yaxye Cabdi waxa uu yidhi 500 oo gram, Bashiir waxau yidhi 450 gram, kilogram may gaarin. Qof kale ayaa waxa uu leeyahay oo Salmaan la yidhahdo 450 gram. Daawado kale waxa uu yidhi 450 kilomitr. Waayahay, gram ayaa wax lagu xisaabinaya. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida markaasi aad ula socotaan barnaamijka. Daawadaha xiga qadka telefoonka ayaan markaasi siin doonaa fursadiisa. Goordhowna dhanka sugaanta ayaan ku laaban doonaa oo saaxiibkay Khaalid Maki oo dhanka farsamada barnaamijka gacan iga siinaya ayaan u gacan haatin doonaa. Hase ahaatee laba daawade ayaan sii siin doonaa. Daawadaha xiga, alo, asalaamu calaykum. Hormuud iyo Universal ayaa iska kaashanaya barnaamijkan Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Daawadaha xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii iyo halkaad ku sugan tahay, saaxiib?
Magacaygu waa Diina Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Beledweyne.
Sidee looga ciiday maanta Beledweyne oo aad ku sugan tahay?
Si fiican ayaa looga ciiday.
Waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, Diini?
Si fiican.
Su-aashani waa tii 13aad ee barnaamijka. Waxay u dhacaysaa sidan: gabadha la yidhaahda Faaduma Sahre Cali Sheekh Axmed waxa ay qortay kitaabka la yidhaahdo Asiyaasaad Amrikiya Tijaahu Somaal. Haddaba gabadha kitaabkan qortay ma waxay ka soo jeedaa Soomaaliya mise dal kale oo Carbeed? Jawaabta. Qadka ayuu ka baxay. Haddaba su-aashan waxa ay u dhaceysay: gabadha la yidhaahda Faaduma Sahre Cali Sheekh Axmed waxa ay qortay kitaabka la yidhahda Asiyaasaat Alamrikiya Tijaahu Somaal. Haddaba qoraaga kitaabkan waxuu ka soo jeedaa Soomaaliya mise dal kale oo Carbeed? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa Soomaaliya. Waa tahay, qaybaha qadadka teleefanada ayaan sii ambaqaadaynaa. Daawadaha xiga ee markaasi qadka ku jira ayaan siin doonaa fursadda si markaasi uu u dhiibto isna isku daygiisa halkan uu kaga gudbiyo. Haddii markaasi nasiibka uu ku simana uu u qaato abaalmarinta ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Kaararka ku hadalka iyo sidoo kaleeto internetka gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayay inta badan markaasi ku guuleysanayeen daawadayaasha iyagu barnaamijka la soo xiriirayay ee isku dayay su-aalaha miiska inoo saaran. Qadka daawadaha ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxma. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, walaal?
Cabdirashiid Cali Macruuf waay magaca, Kaxdaa joogaa.
Cabdirashiid, Kaxda sidee looga ciiday?
Si wanaagsan baa loogu ciiday. Waa maalintii labaad ciidan ku jirnaa, waa lama shar adagaya.
Waayahay, waxay ka mid tahay Kaxda meelaha laga hirgeliyey goobaha dalxiis. Bal ka waran sida dadku maanta ay u tegayeen meelo ka mida Kaxda shalay iyo maantaba?
Shalay maanta wallahi si wanaagsan baa loo ciidayaa. Meel walba waxaa socdo caruurtii oo ciidaysa, dadkii waaweynaa, aadaa loo wada ciidayaa.
Waa tahay, waxaan markaasi ku weydiin doonaa su-aalaha miiska inoo saaran mid ka mid ah.
Haddaba su-aasha soo socota waxay la xiriirtaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxa ayna u dhaceysaa sida tan: xawaalada Taaj goorma ayaa la aasaasay? Mar kale haddii aan kugu celiyo, xawaalada Taaj ee ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dalka ka hirgelisay goorma ayaa la aasaasay? Haddaba ma ahan goorma ayaa Hormuud la aasaasay, waa goorma ayaa la aasaasay xawaalada Taaj. Jawaabta.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa 2012-kii.
2012-kii jawaabta saxda ayaad bixisay. Waxaad ku guuleysatay $10 kaarka ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Su-aashii la weydiiyey daawadahaasi waxay u dhaceysay: sheeg goorta markaasi la aasaasay xawaalada Taaj. Waxaana uu yidhi 2012, waana jawaabta saxda ah. Markana qaybta farsamada Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayaan u gacnahatinaya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Laba daawade oo xagga telefoonka ayaan siin doonaa fursadii si markaa ay noogu soo gabagabeeyaan barnaamijka. Daawadaha iminka qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد شورية نور بركات وسلام يا صاحب.
Waa kaa qaada walaalkay, ciid wanaagsan. Magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Isxaaq Jimcaale Cumar, waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid, xaafadda Sanca.
Sanac Yaaqshiid ayaad ku sugan tahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Sidee uga ciiday maanta halka aad ku sugan tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad si wanaagsan baa loo ciiday, alxamdulilah, nabadii kheyr baan ku ciidnay, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay ka qaybgalka su-aalaha maanta miiska inoo saaran ee barnaamijka?
Aad iyo aad, isku daygayga insha Allahu tacaala nasiibkaygaan tijaabin doonaa.
Waayahay, tani waxay noqonaysaa su-aasha sagaalaad su-aalaha markaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom shalay iyo maanta aynu barnaamijka ku baahinaynay. Waxay u dhaceysaa: sidee loogu shubtaa kaarka ku hadalka qoraal ahaan? Mar kale haddii aan kuugu celiyo, sidee loogu shubtaa kaarka ku hadalka qoraal ahaan?
Haddii aan isku dayo jawaabta, waxaa weeye waa *713*, kadib nambarkaagaa gelinaysaa, xidig lacagta aad ku shubanaysid, afar gees, kadibna okay baa raacinaysaa, send.
Maadan haleelin. Isku dagaaga waa kaaga mahad celinaya iyo qaabka quruxda badan ee aad qayb uga noqotay barnaamijkan Hoodada Hormuud iyo Ciidda ee Universal iyo Hormuud ay iska kaashanayaan. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa: sidee loogu shubtaa kaarka hadalka oo qoraal ahaan marka la yidhaahdo, *121* lambarka kaarka, afar gees, kadibna okay. Qaabkaas ayaa loogu shubtaa. Waa tahay saaxiib, intaadan ka bixin adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo anigoo isku duubaaya inta maqalkayga muuqayga taqaana.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad, ciid wanaagsan.
Adiguna ciid wanaagsan ayanu kuleenahay saaxiib. Waan kaaga mahad celinayaa isku dagaaga iyo qaabkaad barnaamijka qayb uga noqotay. Daawadaha ugu dambeeya dhinaca telefoonka ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, weli waxaa inoo taagan fursadda qofka ugu dambeeya ee qadka telefoonka. Waan rajeynayaa in markaa nasiibkiisa uu caawin doono gelinka dambe maanta ama galabta hadduu Rabbi idmana 5ta galabnimo isla barnaamijkan la mid ah oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom la xiriira ayaad daawan doontaan. Waan filayaa kaasina in markaasi aad isku dayi doontaan ka warcelinta su-aalo dhowr ah. Daawadaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Sida markaasi aad ku daawateen barnaamijka, su-aaluhu badi waxay la xiriireen aqoon guud oo waxay ku saabsanaayeen meelo markaasi dadku aysan filanaynin ayay ka imanayeen su-aalaha. Qaar badan ayaa nala fahmay oo jawaabta markaa celiyay, qaarna waa ay dhinac martay. Haddaba daawadaha xiga ee telefoonka ku jira ayaa noqonaya kan ugu dambeeya ee barnaamijkan. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaaga iyo walaal halkaad ku sugan tahay?
Xasan Cabdiraxmaan Xaaji. Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha. Xasan, sidee maanta ceelasha biyaha looga ciiday?
Si wanaagsan.
Intaa kadib waad u diyaarsan tahay in lagu weydiiyo su-aal?
Si wanaagsan.
Haddaba su-aashu waxa ay u dhaceysaa sida tan soo aadan. Haddaba sheeg habka fudud ee loo xayiran karo lacag EVC Plus ah haddii ay qaldanto. Sheeg Habka fudud ee loo xayiran karo lacag EVC Plus haddii ay qaldanto, jawaabta?
*716# lambarka lacagta lagu qalday iyo xidig lambarka lacagta loo rabay afar gees.
Waad haleeshay, jawaabta saxda ayaa bixisay. Waxaad ku guuleysatay internetka gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee MiFiga loo garanayo. Waa tahay, adaa ugu dambeeya, nasiibkaaga ayaa ku caawiyey. Su-aashii la weydiiyeyna waxaa markaasi aynu ku celin doonaa qaabkay u dhaceysay iyo jawaabta uu bixiyey oo mid saxa ahayd. Intaadan ka bixin, yaad salaamaysaa, maadaama barnaamijkaynu kugu soo gabagabaynayno?
Bulshawe waan ku faraxsanahay. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed.
Meel walba oo ay joogaan ayaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waata, anaguna ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Su-aashii la weydiiyey saaxiibka waxay u dhaceysay sida tan soo socota: sheeg habka fudud ee loo xayiran karo lacagta EVC Pluska haddii ay qaldanto. Jawaabtuna waxay noqotay *716* lambarka lagu qalday xidig lambarka loo waday afar gees, kadibna send ama okay. Intaas ayaan jeclahay maanta inaan kusoo gunaanado barnaamijkii Hoodada Hormuud iyo Ciidda oo idinkaga imanaya xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay, uu nasiibku caawiyey, inta nasiibka uu ka hiliyey, inta isku dayaysay maanta oo dhan khadadka telefoonada inay soo haleelaan oo barnaamijkan mar un ay halow yidhaahdaan, oo aan rajeynaya iyaguna wakhtiyo kale iyo barnaamijyada soo aadan in markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijka intuu socday saaxiiba ayaa dhanka farsamada iga gacansiinaya, ugu horeeya Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdiraxmaan Jaamac Caarko isku xirka telefoonada iyo kaamirada barnaamijkaba inoo joogay. Waxaa daadiinaya barnaamijka anigoo Maxamed Shuriye Nur ah. Tan iyo kulankeenna xiga tabin ceenkan oo kale intaynu ku kulmi doonna, hadduu Rabbi idmo, ciid wanaagsan ayaynu idinkaga tegaynaa saaxiibadaynu jecelnahay.